Waxaan weydiiyey taariikhdii Soomaaliya waxay ka yaqaanaan. Waxay ii sheegeen inay Masaari iyo Sacuudiyaan iyo taariikhdooda ay yaqaaneen. Hal taariikh oo Soomaaliyu leedahay, ilmahaygu shan ayaa jaamacad ka baxday, kuwa hadda ka baxay, kuwa hadda qalinjabinaa, laakiin shantaas waa mar hore. Wallaahi inaysa hal wax oo taariikhda Soomaaliya inay tahay. Macallimiinta marka jaamacadaha waxaan ka codsanaa taariikhda waddankeenna iyo dadkii dalkan u soo halgamay iyo culummadeennii iyo aqoon-yahanadeennii bara ardada, saasaan ka codsanaa.
Maanta waxaad hayseen fursad weyn, jaamacad muhiima oo magac maamuus leh ayaa ka qalin jabiseen. In qofkii shaqo tegi karana uu shaqo tago, kii fursad heli karana uu wax sii barto ayaa laydinka rabaa in aad sii dadaashaan.
Annaga ka wasaarad ahaan daa'iman waxaan dhiirigelinaa in waxbarashada dalka ay noqoto waxbarasho tayo leh, si ardayda nooga aadaysa dibadda ay dalkooda ugu magansadaan. Ardayda qaar waxay dibaddu aadaan, iska tahriibaan ayagoo dugsare ka baxay ama jaamacad ayagoo wata, maaragtay, drop gareeya. Maanta haddaad dib u milicsataan dadka dibadda wax ku soo bartay iyo dadka dalka wax ku soo bartay, inta badan waxaa ka wanaagsan dadka gudaha ku bartay.
Waddankeenna aqoonta iyo wax badan waxaa ka jiro, meelo badan gaab ama culays ka jira. Aniga waxaana guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ka shaqeynaa howlaha horumarinta iyo gargaarka in badan oo ka mid ah. Waxyaabaha hadda challenge-ga jira waxaa ka mid ah, hadda 2 sano soo dhaafay intuu koronaha jira, waxaan ka shaqaynaynay in waddankan loo helo oxygen. Uu ka taagnaa culays mashiinada oxygenta ama warshada oxygenta. Cid tala kaa siin karta oo Soomaali oo aqoonteeda leh waa ka waaya, magaalada ma joogaan. Biomedical engineering qof bartay oo ka shaqayn kara qalabka caafimaadka ee isbitaaladeen u baahan yihiin, qof aqoonteeda leh ma joogo. Ardayda waxay rabaan inay aadaan kulliyado, ardayda ka soo baxday ay suuqa daadsan yihiin, shaqa la'aan ay yihiin. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa, tacliinta ama waxbarashadu ma dhammaato, hal takhasusna ma aha. Tan aad baratay haddii aad shaqo ku heli weysid, mid kale qaado.
In aan u tahniyadeeyo ardaydaas ku dhowaadka ah 500, wiilal iyo gabdhaba leh, oo marxalad adag soo maray, isla soo kifaaxnay, halgan dheer soo wada galnay, maantana ayaga iyo waalidiintooda halkaan aan u fadhinno inaan u hambalyayno, u tahniyadayno, farxaddana la qaybsanno. Waxaan leenahay Ilaahay ayaa ku mahadsan arrinkaas, waana idinku tahniyadaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay tirada nambarka aadka u badan oo maanta ka qalinjabisay. Waxaana arkaynaa beryahan dambe inay aad u badan tahay qalinjabinada jaamacadaha Muqdisho gaar ahaan. Marka waddan markuu horumarayo waxaa laga gartaa waa dhaqaalaha iyo waxbarashada.